Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, video kale oo cusub. Maasha Allah, alxamdulilah, anaga waa fiicana, wax dhiba ma qabno. Sii tihiin caafimaadkiina, xaaladiina? Maanta waxaan rabaa duulashadan quruxda badan aan la wadaago. Duulashadan duulasho ka horreysayaa jirtay, su-aalo badan igu soo weydiiseen. Marka hadda waxaan rabaa si nidaam inaan idin fahamsiiyo oo idinka kala dhigo saa u qasanayo. Qof walbaba farsamadiisa gooni waaye, markaadna farsamadaada adig kugu xiran tahay, laakiin saan u qasto ayaan la wadaagaa insha Allah haddii Ilaaha idmo. Kuley waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidiin, inaa wax uun ka fahantiin. Waxaan kusoo shubay shan xabo ukun. Ukuntaan aad u yaryar tahay, marka afar xabo ukun haddaa haysatid, saddex xabo ukun haddaa haysatid, doolashada ukun ma ku xirna, ukun la-aanaa samaysan kartaa xitaa. Marka waxaan kusoo daray hal koob oo waxyar dhiman. Koobkan burka igu jira arkaysiin oo waxyar dhiman waaye sokorta. Caanahana nuskiisa waaye, koob nuskiisa waaye. Marka koobka aan kusoo cabiray muhiim ma ahan inaa fiirisiin ama raadisiin. Koobkan farta leh guri yaalin malahan dabcan, ama qof kaseynin malahan. Marka koobkaas oo nuskiisa caano ah, asoo waxyar dhiman oo sokor ah, hal xabo ku qasan kartaa, iyo shan xabo ukun, iyo haafkan haddana koob haafkiisa waaye oo saliid aya nooc saliida ku darsan kartaa. Hal xaban vanilla aan kusoo daray ama carfiso. Marka mashiinkan isku soo dhexgelinaa. Haddaadan haysanin, farkeeti yaraa ku garaacaysaa ama kan gacanta, bahalka doolashada lagu garaaco oo shabaqa. Wakaas wax yar ayuu u baahan yahay isdhexgeliska kadib. Burkana 2 koob buraan kusoo daraa. Hadda baaquligan hal koob bur igu jiro. Waxaan kusoo daray bakantii, hal xaba bakanaan ku daray. Marka shashaq camal waaye baaquligan oo ku shashaqooyaa. Marka waxaa fiican inaa shashaqdid burka doolshada markaa qasanaysid. Labadii koob bur aan kusoo shubay laba bakeeri. Bakeeriga haddaa arkaysiin oo farta leh oo bur eh waaye. 2 koob bur, shan xabo ukun, nus koob saliid. Inta aan kusoo qasay idin sheegoyaa. Koob waxyar dhiman oo sokor, hal xaba carfiso ama vanilla iyo hal xaba bakan aan isku soo daray. Hadda waxaan rabaa marka intaan muhiim maahan, haddaad jeceshahay la waaye, haddaadan rabin sidiisa. Marka hadda baaquliga ku shubanaysaa ama saxanka ku dubaysid. Markaan waxaan rabaa laba kala nooc inaan ka dhigo. Kakao inaan ku daraan rabaa kastaan yar oo baaquligan kale aan kusoo shubayo. Ama kafee aa ku darsan kartaa haddaa kakao haysanin. Marka qaando, hal qaando waaye hadda kakao aan arkaysiin, laakiin ani waa ila badnaaday markaan ku daray. Waxaa fiican nus qaando camal inaad ku dartid. Haddii madow zaaid aa rabtidna dhib malahan. Marka intaana soo dhexgelinaa si fiican. Hargabka weli igu dambeeyo, codkayga marna wuu xirmaa, marna waa soo furmaa, marka raalli ahaada. Waa soo dhexgeliyey saa ujeedeenbo. Marka birtaan ku shubanaynaa. Intaan sidaanaan ku isticmaalaa cadaankeeda. Marka midii caddeedaan kusoo shubay, midii qaxwaha haddana kusoo daraa, intaas kale haddana aan kusoo kor shubaa. Kulley saa jeceshaada ka dhiganaysaa, muhiim maahan intaan dhanbo, farsamo uma baahna, adi iyo ra'yigaaga le waaye. Marka saas, marka haddana midaan kale caddaan kusoo shubaa, kadib midaas kale aan kusoo dhammaystiraa. Toosna dabka ay u aadaysaa insha Allah. Marka walaalaha qaaliga, Waxaan idinka codsanaa 1001 jeer inaad subscribe noo saartiin channelkeena Xaawo Dhayman iyo Xaawo Kijambo anaa isla leh. Video kasta oo aan soo dhigana like inaan ii saartiin. Like maasha Allah meel dheer ayna gaarsiinaysaa. Ra'yigiina commentiga iigu soo qortiin. Wax allaal waxa rabtiin, su'aal ay qabtiin inaa igu soo qortiin. Insha Allah waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Doolshadanba walaalo abbaaya ay soo weydiisay meeqa koob aa ku qastay burka. Doolashadan doolasho ka horreysay ahayd. Marka saas darteed aan ugu soo celiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo mid kale oo rooti. Rootigana dhowr qofood ay soo weydiisay. Marka insha Allah wixii ra'yigiina ama su'aalo aad qabtiin commentiga igu reeba. Doolashadiis aan soo baxday saa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maahan, aaday qurux badnaatay. Marka isku daya wax walbaba, haddaad isku daydid waa keeni kartaa. Qof la dhashay ma jirto. Dadka badanaa qof hadda intuu iskool u galay oo soo bartayna ma jirto. Qof walbaba maskaxdiisa iyo dadaalkiisay ku xiran tahay. Marka walaalaha waxaa idin dhihi lahaa dadaala, isku day badana sameeya. Hal mar hadday halaabdo mar kale isku day, had niyad jabin, wax walbaba waad keeni kartaa. Saasaa aaminsanahay ani. Wakaas marka insha Allah waan soo jarjaraa, saxmo kalaan soo saaraa iyadoo qurux badan, casriyo qurux badan waaye. Ciyaalkana aaday u jecel yihiin. Maasha Allah tabaarakallah. Wax allaal wixii kaloo aad jeceshihiin in idinka faa'iideeyana diyaar inas waay. Haddaan ani kasaay waaya wax badan oo aan ka siinaa jirto. Marka haddii wax allaal wixii aan idinka dhowrnahay waa idinka faa'iideynaa. Wataas doolashadiisa anaga soo baxday maanta dhan waa laidin tusoo yaalay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Ilaahaygana siiyey nicmadan dhammaana walaalaha intaysanina Allaha siiyo. Annakana Ilaahay noo kordhiyo. Aan iska soo wada duceyno. Maasha Allah, ayadoo sabiib leh samaysan kartaa, ayadoo wax qaxwo aadan ku darin ama wax kakao aadan ku darin samaysan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah, daqiiqada ku sameynaysaa maasha Allah. Wakaas kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay, kheyr iyo barako meel kasta aad joogtiin Ilaah idinku ammaansido. Subscribe iyo like iyo commentina xaggiina waaye, walaalina la wadaaga, meel dheer noo gaarsiiya insha Allah. Waan idinkaga mahad celinaa saa nola joogtiin. Asxaabta cusub oo ii imaanayso, asxaab badan oo cusuba ii timid, kheyr iyo barako waa idin soo dhaweyn.